Waana kaas annagoo saaka usii soconno waddooyinkii isku xirayay Aadan Yabaal iyo Moqokori. Sheekh Muuminkii la sheegayo lalahaay, ninkii Sheekh Muumin lalahay, shaydaankii.
Sheekh Muumin waa Sheekh Shaydaan.
Sheekh shaydaankii shabaabka ahay.
Ayaan ku raad joognaa.
Intaan ka soo qabanayna ma gamay doono.
Ilaahay gacanta soo gelin doonyaa.
Waase rajaynaynaa inaan gacanta ku soo dhigno, insha Allah.
Madaxiisaa soo goynaynaa, madaxiisa.
Waddankeena saana uu barwaaqoobay khawaariijtii markii aan ka dulqaadnay.
Madaxiisaa keenaynaa.
Ilaa inta kaloo dhiman geyiga Soomaaliya oo idilna inaan saan ugu saarnaan rajaynayna, insha Allah.
Insha Allahu, Soomaaliya wax yar baa u dhiman, walaashirkaa way israaci doontaa hadduu Ilaah yidhaah.
Halka aan ka soo bilaabnay iyo halka aan marayno waa inaad isku egtiin. Bulshada Soomaaliyeed waa inay gacanteeda ee barwaaqadan Alla uu siiyey ay ku raadsataa.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah, meesh deegaankii laga baxshaana oon saan u barwaaqooba, insha Allah.
Meel alla meesha joogaana waa iska abaar.
Waa kaa maaragtaa intaa rooba ku
Soomaaliya waxaan leeyahay isku wadayata sida reer Hiiraan oo kale.
Birita Aadan Yabaal markaa tagna, insha Allah, waxaa laga yaabaa in
Aan ka dulqaaday
ay sidaan iyo si kasii fiican usii barwaaqowdo.
Insha Allahu tacaala.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna qabiil ma lahan, meel kasta uu tago aa deegaankiisa.
Soomaaliyeed waa isku mid.
Insha Allah. Kaasa wiilashiiniya baan nahay.
Ciidankii xoogga.
Waa inaad sii dhiirigelisaan si aan usii xoraysano dalkeena, insha Allah.
Billahi
Insha Allah.
Soomaaliya
Ha noolaato. Waa dalka maaragtay.
Soomaaliya waa salaamaya.
Soo barwaaqaysan yahay.
Qaacidada iyo argagixisada ha lala jahaado, intii baa laga helayaa.
Insha Allah.